Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahad iska leh, Allayna soo kakiciye annagoo caafimaad qabno meeshan iskugu keenkeene. Intaa kadib waxaan rabnaa maanta aan halkan ugu qaban haynaa press conference ama shir jaraa'id. Waxaa jirta annaga waxaan nahay qoys la yidhaahdo Samoodal oo degan Garissa County, oo ka mid ah qoysaska degan Garissa County. Waxaa nagu soo foodle ama nagu soo aadan waqti doorasho ama xasaasi ah oo loo diyaar garoohayo campaignka 2027. Annaga haddaan nahay beesha Samoodal, waxaan leenahay geed oo ah wadnihii Samoodal. Geedkii Samoodal wuxuu shaaciyey waxaan maanta rabno. Annaga haddaan nahay Samoodal, waxay sheegeen Samoodal maanta inuu rabo kursiga ugu weyn Garissa County ee governor. Waxaa kaloo sheegeen Samoodal inuu rabo women rep. Waxaa sheegeen Waaberi ward MCA. Waxaa intaa ka aheen inaan la keeni karin geedkii Samoodal, Samoodalna u taagnayn ay shaaciyeen. Annagoo Samoodalna waan qaadanay go-aankii asagaha. Go-aanay ka gaareen governor iyo women rep, Waaberina waan sugi haynaa. Marka qoys kasta oo wax rabo wuxuu leeyahay cadow buu leeyahay. Waxaan ogsoonahay annaga inaan iskaashi la galnay dad walaalaheena oo beesha Cowlaan, inaan la galnay, muxuu ahaa, inaan la galnay heshiis na dhex mare. Dad rabo inay khilaafaan ama xumeeyaan heshiiska annaga iyo walaalaheen Cowlaan na dhex mare ayaa muddo badan waxay raadinayeen qof ka istaago Garissa Township MP. Dad badan baa loo tage, rag badan baa lala hadle, rag badan baa la dhawaadeen faangaraynayna istaaga, way diideen. Hadda waxaa naguma qale nin walaalkeenna oo la soo qaado oo la dhe annaga ku faangaraynayn ee Garissa Township ka istaag. Waxaan caddayn rabnaa annaga haddaan nahay Samoodal, Garissa Township MP kama taagnin. Ninkaasna waxaa wataa Deeqow Macalin Maxamed. Samoodal musharaxu ma aha, Samoodal uma taagno. Anna kursigan Garissa Township waxaan u ballan qaadnay beesha Cowlaan, soo saa maaha? Intaasaan wada qabnaa, soo maaha? Kursigan Garissa Township waxaan u ballan qaadnay beesha Cowlaan, Cowlaan aanan siin rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madasha saaka waxaan iskugu imaanay inaan ka hadalno arrin baryahan magaalada ka jirto, usbuucna aan gaarin, oo ku saabsan siyaasa. Annaga haddaan nahay beesha Samoodal, siyaasadda mudday soo socote, haddana bartankaa la joogaa. Samoodal geed buu leeyahay. Geedka kursiye ayaa la yidhi application laga keensado, kaas oo township MCA iyo Waaberi MCA. Kursiyaha kale waxay ahayn governor iyo woman rep. Labadaas go-aan baa laga gaaray. Waaberi waan sugaynaa. Ilaa hadda township wax soo sheegtay wiil baa la sheegay, applicationkiisana weli geedka ma soo gaarin, laakiin waxaa township MCA waxaana sugaynaa insha Allah applicationkiisa inuu geedka imaado. Intaas waxaa noogu xigtaa kursiga MP-ga. Ninka soo sheegto walaalkeene Maxamed Cantar Amiin, waa nin walaal eh, waa nin kursiga maaragtay in la siiyo istaahilo, laakiin waqtigu u imaade waqti siyaasadda ay kala dhaqaaqday oo agreement lala galay beesha Cowlihan oo Samuwadal siyaasaddiisa eeji haysatay ayuu u imaaday. Marka walaalkeen waxaan ku nasteexaynaynaa, haddii uu fikradda asaga ay ka imaatay, ha tanaasulo. Waqtigii siyaasadda MP-ga loo imaan lahaa waqtigan ma aha. Kol hore lala galay, maxaa lihi jira, beel Cowlahan baa laga galay agreement oo heshiis ka dhacay. Annaga waxaan u taaganaa governor. Governorhaas ayaan maaragtay beesha nagu taageeraysa ayaan taageero siinaynaa township MP. Hadday fikrad meel kale uga imaatay ay tahayna, waa la lugulugooye. Lugooyadaasaytow aday dhibkuu keenaysaa ma beesha ka dhalata dhib uma keenayso. Beesha Samoodal go-aankeeda waa saas. Annaga handaan nahay, maxaa lihi jiray, dadka Gaarisa Township degan, kursiga MP-ga beesha Cowlahan ayaan u ballan qaadnay, annagoo taageeraheeda helayno bulshada Gaaris degan. Saas awgeed walaalkeen waxaan ka codsanaynaa inuu tanaasulo, kursiga uu ka tanaasulo, beesha Samuudal bartanka uu ka ahaado. Wabilahi towfiiq.
Annaga salaamu calaykum, gabdhaha, ragga meesha iskugu imaaday, salaamu calaykum. Annaga meeshan maanta.
Annagoo Samawada leh aa isu imaanay. Waxaan iskugu imaanay, hadalkay uu yaryahay, waxaan jiraa aniga 77, waxaana ahay ree Cigaal oo Ishaantalise. Maxamed Cantar la yidhaahaa oo dabada laga soo saaray oo Aadan Barre wato yaa MP u taagan. Ma ogolin annaga, nooma imaanin geedka, geedka waxba ma geysanin samada. Aniga Axmed Shiilo waa la yidhahaa magacayga. Waan ku noqonay hadalkaas. Wiilkaas wuxuu naga yahay male, Ishaantalis wuxuu ka yahay male, Cigaal wuxuu ka yahay male.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Samawadalo, asalaamu calaykum gabdho iyo ragbo. Waa nii salaame. Waxaan salaamaya dadweynaha ku nool magaalada Gaaris, Garissa County. Waxaan nii sheegi annaga maanta beesha Samawadal, dhalinyarada iyo gabdhaha iyo duqeyda, waxaa iskugu soo baxnay runta inaan meesha ka saarno, runta inaan meesha ka sheegno, runta inaan meesha ka sheegno. Annaga waxaan qabnaa geed Samawadal, ugaaskaanya joogo, sagaalayahanya joogaan. Waktigiisa wuxuu soo maray inuu soo bixiyo governor iyo women rep. Waaberi MCA na uu noo dhiman yahay oo akhbaartiisa waa sugayn maadaama ay isku bateen. Waxaan ii sheegaynaa magaalada Gaaris waxaan ku soo marnay dhib badan. Waxaan ku tashanay inaan dhibkaa aan soo marnay ka baxno. Mata mise maaho? Taladaani inay noqoto hal tambuux lagu lise ma soconayso, mana suurtagelayso. Maxay ka mid tah annaga dhib badanaan soo marnay inaan tashanno, inaan governor helno, inaan women rep helno, inaan MCA Waaberi aan ku dagaalno oon xoog ku soo gashanno. Cadowga nahaayo waan garanayn, waana lagu daba jir. Saddexdaas meel aan ku xarbisan karnaa, meel kalena dadku ma dhibi karno. Kursiga MP Township waxaan ku soo dhisnay, kursiga MP Township waxaan ku soo dhisnay in badan dad kale. Maanta dad baan ballan ka qaadna oon heshiis galne oo governor noo ogol oo walaalahanye oo kursigana in badan u taagnaayeen. Waxaan baangeyna inaan ka harno oo Samawal uu maanta sheeganin MP Township. Mata mise maho? Annaga MP Township ma rabno. Ninkii soo socdona waxaan ku leenahay intaana soo gaarin oo dhibkaanya iyo dhibkaada isas gaarin, xagga ku joog. Waxaan kaloo nii sheegay Meja Deeqo Barrow, MP hata kumacaanyan waxba kaama sheegayno, nin walaal baa tahay. MP Township annaga Meja Deeqo waxaan ku furaynaa fariin adi leedaho oo qof kale lehen awda kale ma furayo. MP Township Meja Deeqo waxaan ku leenahay one term. Deeqo Barrow one term. Waxaan leenahay Meja Deeqo Barrow one termkaasi hasha farta waxaa keentay dhibkaa geysatay. Kama umetunyima njia, kama umetunyima shule, kama umetuweka fitina na vita, kama umetukatazia maji, kama umetukatazia bushkiri ya kukata malenge, Meja Deqo, kama umetukatazia stima, kama unatukatazia dawa na hospitali mahali ya kuzaa wanawake, tutakufinya, tutoa hakika, tuko na hakika, tutafinya Deqo ma tufinyi? Deqo one term. Deqo Barrow one term. Onesheni kidole. Deqo one term. Waxaad soo wadana qarashkiiyu kaa dhammaanin. Waxaad soo wadana qarashkiiyu kaa dhammaanin. Hata ukipatia 10 million, 20 million, tutaweka chini wewe na ile mtu unabeba. Kwa hivyo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rag iyo dumar meeshan fadho, waan idiin salaama. Waxaan rabaa saddex shay inaan ka hadlo. Saddex shay aan rabaa inaan ka hadlo. Saddexdaas mid Cowlahanaan la hadla, midna Samwadalaan la hadla, midna waxaan la hadlaa qaybta kale oon had annaga aan lahayn Samwadal ma aha, rabshad ku wadaan Samwadal. Waxaan rabaa marka Waxaan rabaa markaa qaybtaas qayb ka baxsan oo waxaa jirtaa geed uu leeyahay Samoodalka. Geedkaas asaga e annagu wuxuu nooyahay dowlad, wuxuu nooyahay dhaqan, wuxuu nooyahay xigmad, wuxuu nooyahay xoog, wuxuu nooyahay xoola. Ninka geedka geesan waayo, dad badan oo bannaan ka joogaa jirt, qaab wax ku xalliyana ka sila. Dadkaas asaga uu wiilkan lamid yahay. Marka waxaan u sheegaa wiilka soo joogsaday, Axmed Ankar, Maxamed Ankar, Maxamed Antar, wiilkaas asaga ee Samoodalkan kii hore ma aho, wuu ka duwan yahay. Kii hore rag iyo bilcaan township intay aadaan ama magaalo loogu yeeranayo oo goosgoos wax lagu siinayo ma aho. Way tashadeen, way fadhiisteen, go'aan waxay ku gaareen dhaqankooda iyo dadnimadooda inay soo saartaan. Inay soo saartaanna waxaad ku kasi magaalada Waagberi laleeyaho, Bulazuri, Kullaso, Baashaal, tuulo kale oo had la samaynahayo oo degan ii sheeg Shilow, tii afraad taasaa ah. Tuula magaaladaas iyada oonsan loo haynin waxaa noo soo baxday gafana inay waxba naga soconaynin. Raggaa asaga ee boodka aminkan soo tuurteen waxba idinma soconay. Qaybtaas Samoodalka ee uu ku heshiiyey waxaa ka mid ahay Cowlahan ballana lala galay. Ballantana wax sharaf leh way. Ballantii iid ahayd oo lala gale Cowlahan siin arki hayna way ka dhabeeyeen. Annagana Cowlahanoo waxaan idin sheegay, Samoodal haddiin naho, ballantid ini qaadeen teedii labaadaan idin qaadayn. Meeshan township MP-ga ka soo gel rabo, MP-ga ka soo gel rabo, cid kula taagan ma jirto, cid kula daratami ma jirto oo Samoodal ah. Adiga waxaan kaa codsanaya markaa adoo mid ah inaad noo imaato, hal adoo inaad noo imaato, laba haddaad noo imaato hana eedin. Adi isa soo kala reeb, isa soo xalli, danahaada ka soo fikir, adoo mid eh noo imaaw. Waxaan la hadla haddana Soomaalida kale oo nala degan oo nala nool oo markii xibnaha la dooranayo ka qayb ah. Waxaan u sheegaa ciddaa iyadana ee cid Samooda la dhahay aa maanta isa soo diyaarise. Ciddaas iyada ee isa soo diyaarise, keeti barakeysan oo cusuba imaan rab. Soomaali laguma dil rabo, Ogaadeen laguma dil rabo, Samooda laguma dil rabo. Soomaalida kale sidii Ogaadeen iyo sidii Soomaalida kale iyo muxuu ahay Samoodal unbuu ka mid yahay. Talamugahu aabbahood sheegayna laguma dilay. Marka waxaan idinka codsanayn nimanka soo joogsadeen oo Waagberi ku soo tashadeen, Maxamed kuma soo tashanaysid. Waxaa kale oo ii dheer, waxaa jirtaa maalin hore meesha intaan fadhiisanay aa kuura aan ku hanjabnay. Kuurihii asag ahaay ninbaa intuu cirbad qaaday oo wuxuu yidhaahay rag wa isjiqihaya, waa hal cirbade. Cirbaddii iid ahayd wax kale eg waay, cirbaduu qaaday. Cirbad ma lihin. Marka annaga hanjabka annagii maant waxaan ku kala baxaynaa maalintii basas ama gaari aad raranaysiin, wixii raranaysiin aad loo joog. Marka waxaan idinka codsanaynaa oo codsiga annaga e Cowlahan haddaad tihiin, ballantin idin qaad aad noo qaadeen inaad nagu dooratiin, nooga soo baxdiin, qoyskaas sharfan oo waxba dad lagu dhibaataynaa soo bixaya yaan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan iskugu imaanay halkan aan joogno beesha Samoodal, rag iyo dumar, hooye, gabar, aabbe, wiil. Waxaan iskugu imaanay inaan ka hadalno arrin beryahan lagu soo dhadhacaysay. Horta wiilkaa waxaan dhihi lahay damaca gadaal u laq, sida milib baana dhol camal laq, biyo qaadee laq. Oon ka wado Garissa Township MP Waxaan u ballan qaadnay, Samadal wuxuu u ballan qaaday beesha Cowlaan inuu doorto. Annaka waxaan wadanno, annaka waxaan wadanno maanta waxaa waye governor, MCA waa beri. Samwadal wax kale oo Gaarisa uu ka rabo township maanta ama Gaarisa County uu ka rabo, meelaha kale ijaaraya meelahaas moogi ma jiro. Township MP ma rabno, umana taagnin. Ninkaa waxaa wataan koox Samwadal ah, Deeqow Barrow iyo Aadan Barre. Waan fahansaneen, waanan sii ogeyn mar hore, dhowr bilood ka hor aan ogeyn. Midda kale, ninkii soo wadow waad ku fashilmi, mana kaa yeelayno. Samwadal MP ma u taagno, lama soo tuuri karo, waana ku hortaagana, waana kaa hor imaanayna, ka warqab. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waaye Aamine Maxamuud Digaalaa Lidhaari. Waxaan ahay bulshada ku dhaqan Garissa County. Waxaan ka soo jeedaa beesha Samawadal, khaasatan waxaan ka soo jeedaa beesha reer Ashaantalis. Waxaan ahay gabdhaha jeeleedida, gabdhaha reer Ashaantalis baan ahay. Waxaan ku hadli rabaa maanta halkan cod dheer iyo cod gaabanba aan ku sheegi rabaa anoo jeeleedida gabdhaha reer Ashaantalis ah. Soomaalida Gaaris nala degan, Ogaadeenka nala degan, gaal iyo muslin, cidda Gaaris nala degan. Waxaan u sheegi rabaa, waxaa imaade shalay, ma ogi daraad, waxaa Gaaris imaade nin la dhaho Maxamed Cantar oo ka dhawaajiyey inuu rabo Gaarisa Township MP. Ani Maxamed Cantar walaashiis baan eh, ina adeertiis baan eh, jeeleedhidi reerkiisaan eh. MP-ga Gaarisa Township maanta loo keenay, haddaan nahay ree Ashaantalis ama Samawadal aaneh, wax shuqul iyo shaqoon kuleenna mala ninkaas. Soomaali waxay dhahday haan salkaa laga tolaa. Annaga haddaan Samawadalneh, qabiil meel degan baan nahay, qoomiyad idiloo dhaqan baan nahay, diin baan haysanaa, muslim baan nahay, iimaan baan leenahay, geed baan leenahay, ugaas baan leenahay, sagaalaan leenahay, boqoriin baan leenahay, wax walbaan leenahay, inta Ogaadeen uuley oo dhan baan leenahay. Maxamed Cantar walaalkay macaan, waxaan kuu sheegayaa kuwa kula socdaanee dabadhilifkaada horta ayaga maba la hadli rabi, adaan kula hadli rabaa. Maxamed Cantar, waxaan cod dheer iyo cod gaaban kugu sheegayaa, haddii kolley hawe ay kusoo gasho, ninka ragga wuu hawoodaa, hawadana lama celiyo. Haddii kolley hawe kusoo gashay oo nin hawoodo Ashaantalis aad tahay, walaalkay macaan, intaa xagga wareegata boqorka geedkiisa applicationka geyso. Waxaan rabnaa boodka aad taaganta inaad ka soo baxdid. Kuwa meelaha boodka kugu hayaane beenta kuu sheegayaana been yay kuu sheegin. Anigoo gabdhihii ree Ashaantalis jeeleedhidood ahaa, cod dheer iyo cod gaabanba kugule, been yaa laguu sheegin. Gaarisa Township MP na diyaar uma nihin inaan dhisno, diyaar uma nihin. Annaga haddii aan nahay Samawadal, cid baan coalition la galnay. Ashaantalisnimona ma deeqdo, Samawadalnimaana deeqdaa, Ogaadeennimaana deeqdaa, Soomaalinimaana deeqdaa. Niga waxaan rabaa inaan kuu sheego wixii uu Ogaadeen ka midaysan yahay oo coalition aan la galnay oo Samawadal uu ka midaysan yahay inaad soo raacdidaan rabnaa. Tareenka wuu tegay, tareenka inaad soo raacdidaan rabnaa, kabtanka uu wado. Kabtanka annaga aan wadano ee markabka noo wado, markabka adi hadda aa saaranta mar hore intay doontaa degto, marka kabtankeedana dhinta mar hore. Doonta hadda adi aa saaranta, doontaa Samawadal mar hore ka daate, waan ka aqline. 2026 aa sii dhammaan haysaa, 2027 baa loo socdaa. Ina adeer macaan, waxaan rabaa inaan kuu sheego doonta kabtankeeda nool inaad soo raacdaan kaa rabaa. Kabtanka noolna oo socdana waxaa waaye Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji. Ina adeer macaan, haddaad rabtid inaan ku garab qabanno, haddaad walaalnimo u baahan tahay, haddaad samawadalnimo u baahan tahay, Ashaantalis kuma deeqo, samawadalnimaa ku deeqdaa, muslimnimaa ku deeqdaa, ogaadeenimaa ku deeqdaa, samawadal weynaa ku deeqaa. Wixii Samawadal aad ka heli lahayd hadda adaa carro iskaga dartay. Inta kula socotana way ku lugoysa, been iyo nacalad bay kuu sheegeen. Annaga haddaan nahay ree Ashaantalis oo gabdhaha ree Ashaantalis aana, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba kugu sheegahaya MP inaana diyaar u ahayn, shalana diyaar u ahayn, maantaana diyaar u ahayn MP township, sanatana diyaar uma nihin. Annaga waxaa naga badan Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaama dhammaantiina, rag iyo dumarba, beesha wax meesha isugu imaatay. Waxaan halkan iskugu imaanay, ana hadal maba sii badinayba, waxaan halkan iskugu imaanay oo beesha Ashantalis, aan beesha Samowdal ay maanta diyaar ku tahay, anoo beesha Ashantalis afkeeda ku hadlaaya oo Farxiyo Cabdi Aadan Cabdille ah. Waxaan ku hadlahayaa Samawadal meeshuu aaday baan diyaar u nahay oo dhammaanteen aan ka wada diyaarsanay. Haddii hadal waa lasoo bogay, wax looga sii noqdo ma laha, laakiin diyaar waxaan u nahay meesha beesha martay. Samawadal wuxuu keenay geedkiisa keenaanan diyaar ku nahay annaga dhammaanteena.
Asalaamu calaykum Samadal waseetiin. Wallaahi maanta meesha waxaa iskugu imaaday Samadal, aad u faraxsanahay beesha Samadal maanta meesha iskugu imaatay, farax weyn maantana. Weligayna microphone intaan qaaday ma hadlin, laase waxaan sheegayaa maanta annaga inaan la galnay beesha Cowlahan inaan siini rabno township MP. Marka anaga gafana yaan rabnaa, Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa noo taagan. Ninkuu noo keena maa noo keeno Cabduul, ninkuu gacanta soo qabta uu maanta keena uu dhaho ninkan aan wadaa baan anagana qaadaynaa, nin kale oon qaadi rabna ma laha. Wax MP naga taagan ma leh. Woman rep waan rabnaa, MCA Wagberi waan rabnaa, gafana waa Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf 2027 insha Allah. Senator ma rabno, deputy governor ma rabno. Wallaahi waxa intaas walba nama keento. MP-na Cowlahan aan qaadayna maanta insha Allah. Saa inoo sharfeen waa inaan u sharfno Cowlahan. Beesha kale oo waxaan sheegayaa walaalaheena Absame Kuumade, wallaahi anaga geedka sama waa nagala soo qaaday, waan soo gudubnay, gogoshaan waxay u fidsan tahay Ogaadeen, waan sii soconnaa. Soomaali Maxamed, Dir iyo Daarood, wixii Gaars degan, gaal iyo muslimba, waxaan rabnaa gogosha inoo fidnaaso, inaan Cabduul aan wadano, in loo sheego Dir iyo Daarood wixii Gaaris degan insha Allah.